Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah 43da kursi ee Jubbaland ay ku leedahay aqalka hoose, iyadoona doorashadii maanta dhacday ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka kala socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Kursigii ugu horeeyay ee doorashadiisa la qabto oo ahaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 126 ayaa waxaa ku wada tartamayay Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, waxaana kursigaasi ku guuleystay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo helay codad gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamayeyna uu helay 21 cod, waxaana doorashada kursigaasi ka halaabay 5 cod. Kursigii labaad ee tirsigiisu uu ahaa Hob 127 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland ayaa waxaa ku wada tartamayay Doctor Axmed Aadan Axmed iyo Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi, waxaana kursigaasi ku guuleystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo helay 84 cod, halka musharaxii la tartamayeyna uu helay 16 cod, waxaana doorashada kursigaasi ka halaabay hal cod. Kursigii saddexaad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hob 118 ayaa waxaa ku wada tartamayay Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar, waxaana kursigaasi ka tanasulay Cumar Maxamed Cumar, halka musharax Yuusuf Maxamed Ismaaciil uu cod gacantaag ah ku helay 101 cod oo ah tirada ergada kursigaasi ka codeynaysay. Intaa kadib xildhibaanadii maanta la doortay ayaa ka hadlay waxa ay qaban doonaan, sidoo kalena u mahadceliyey ergadii dooratay.
Wali kale faday inaan mahadnaga dadkii ehelkaayay qaraabadahay oo hiraabta codkana sii dhammaantiyo boqolkii qof odayti wali lanaayoon eediyeedaan mahadsantiin. Ilaahayna wali warsadaane insha Allahu tacaala inay nagada kursiga kursi marka koowaad leenka shaqeeya Soomaaliya oo idil, marka lamaadna leenka shaqeeya dadkii doorada insha Allahu inay nagado rajeeyaan. Eediyeedaan mahadsantiin. Hiraabta haddee lanla dooraday gorod kortaana laan isku faraxsanaa dooga ma badii karo.
Guddiga doorashooyinka SID dowlad goboleedka Jubbaland iyo midka FID ee federaalka ah ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo hawshan muddada dheer adag iyo xilliga lagu jiro weliba ah. Waxaan leeyahay idinka hawshiina waad gudateen, annagana kuwii hawshooda iyo xilkii loo igmaday guto Alla waafajiyeen Allah naga dhigo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beelweynta reerka ah ee halkaas igu codaysay, inta iyo codaysay inta kaleba.
Oo maanta ii suurtageliyey inaan ka soo baxo tartanka xildhibaannimo oo tiriskiisu yahay Hob 118. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa murashax Maxamed Cumar Maxamed Cumar oo iga tanaasulay, waan u mahad celinaya isagana. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee siyad maamul goboleedka Jubbaland.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda Jubbaland ayaa qabatay doorashada 15 xildhibaan, kuwaas oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee Jubbaland ka soo bixi doona, iyadoona kuraasta magaalada Kismaayo taalla ay hartay 12 kursi oo la filayo in doorashadooda la qabto maalmaha nagu soo aadan. Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabeelle TV, magaalada Kismaayo.